Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo ay ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu halkan uu diyaar ugu yahay inuu ka qabtiro baahiyahooda gaarka. Isbitaalkan waxa uu noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad iyo waadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad u baahan tahayna waxaad la xiriiri kartaa teleefonka shaashada idinkaga muuqda iminkaba, halkaasi oo aad ka heli kartaan faahfaahinno dheeraad ah. Caawa barnaamijka haddii ka raali noqdo waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku inoo faahfaahin doono, dad badanna aan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan waxyaabaha kala duwan oo faa'iidada ah oo dhakhtarku inoo sharaxi doono. Doctor, marka hore kusoo dhowow Somali Cable, aad iyo aad umahadsanta waqtiga qaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaa aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo wixii lamid ah aan u samaynayn. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aniga aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan aad ku bixiso si tala caafimaad aa u siiso dadweynaha kala duwan ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ayuu ku yaalaa. Haddii aad u baahan tahay waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaa isbitaalkan laga ogol yahay kaarka ceymiska NHIF qofka haysta inuu soo gaari karo oo loogu adeegaya. Sidoo kale isbitaalkan waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabadii daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF oo uu soo gaari karaa. Wuxuuna isbitaalkan uu noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad oo aadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro mar walba diyaar idinkuga ah inay idin adeegaan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarkana, dhakhaatiiradaasi ayaa kula soo xiriirinaya. Wixii faahfaahin oo intaasi dherna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijkan caawa uga hadleyno cudurrada ku dhaca caloosha, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo ogeysiis gaar oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto.
Ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaan kala nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo halkan uu nagula sugan yahay oo taliin caafimaadna diyaar uu yahay inuu dadka Soomaalida uu siiya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna usoo guura Africa oo ka shaqeynaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, oo halkan uuna diyaar ugu yahay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada 10 Street, in isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad oo loo aadi jiray wadamada dibadda, iyadoo dhakhaatiiro kala duwan halkan ay ka howlgeli doonaan. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo degmada Boondheer, marka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo isbitaalku uu shaqeynaya. Haddii aad dhakhtar kugu baahan tahana, dhakhaatiiradaas halkaasi ku sugan ayaa kula soo xiriirinaya oo wax walbo aad u baahan tahay adigoo halkaasi ku sugan ayaa lagu shaqeynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, way kuu fududahay inaad gaarto isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad soo gaarto magaalada Nairobi oo aad u baahan tahay fiisa dalka galkan wadankan Kenya oo isbitaalka aad usoo socoto International Health Center ama Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, maamulka sare isbitaalka waxay diyaar idinkugu yihiin inay idiin fududeeyaan fiisaha dalku galkan wadankan Kenya si aad usoo gaartaan isbitaalkan oo aad ula kulantaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Haddii aad ku sugan tahay Kenya ama aan yidhaahday gobolada Kenya ama magaalada Nairobi, ay kuu fududahay inaad soo gaarto magaalada Nairobi oo aad la kulanto dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, isbitaalkiisana ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkan dib isugu soo laabano oo aan caawa aan uga hadlayno caloosha. Doctor, mar kale aad mahadsan tahay. Caloosha dad badan ayaa laga yaabaa cudurrada ku dhaca inaysan garanayn. Cudurro noocee ayaa ku dhici kara caloosha? Maxayse faa'iido u leedahay jirka qeybihiisa kala duwan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan intaas aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno, Cabdulaahiyow, caloosha dad baa waxaa ku dhahaya caloosha leega hayaa, dad baa waxaa ku dhahaya gaas baa leega helay oo gaaskaas ma taqaannaa ayaan qaataa, dad baa waxaa ku dhahaya ma taqaannaa aniga dee marmar baan daawo qaataa. Marka horta Cabdulaahiyow, caloosha aad arkayso, qofka bini aadamka waa meesha uu ka nool yahay, waa caloosha. Maxaa dhacay dheh? Mar allaala marka aad dhalato oo hooyadaa dabadeeda aad ka soo baxdo, qaylada ugu horeysa aad qaylihayso, haddii naaska lagu dhigo waad aamusaysaa, calooshii baa helaysa oo wadegaysaa. Marka Soomaalida war hore ba u dhammaysay, waxay leedahay cadowga keliya aad qabto waa calooshaa bay tiraahdaa. Marka caloosha runtii waa cadowga ugu weyn ee qofka bini aadamka uu qabo. Haddii gaajo ku hayso, tuug xataa waa noqonaysaa, waxbaa dhacaysaa. Gaajo hadday ku hayso, wax aad dhaafayso ma jiro, dhagxaan baad cunaysaa. Maxaa dhacay dhe? Calooshii laftigeed ayaa saas. Markii laakiin aad jiran tahay ama aad duqowdo oo iga daa baad dhehaysaa, cunto ma cuni karo, calooshii ma rabto, waa intay la doono way soo cuntay, iga daa. Marka waa marka ay socoto ay dhimanayso. Marka caloosha marka ay diiddo cunta ay diiddo, macnaheedu waxa weeyaan mar adiga Ilaah baa wax dila, waa mar Ilaahay tu Rabbi kuu keenay weeyaan. Hadduu qofka bini aadamka 2 week ilaa 3 week waxba una cunin, ma noolaan karo.
Noloshada Ilaah baa wax dila waxna nooleeya, laakiin annaga waxaan ku hadla aan ku shaqaynaynaa callama alinsaanu maa lam yaclam. Marka cudurkan haddii uu cudur kaa galo, aan dhihi lahaa caloosha wax ka dhib badan ma laha. Marka caloosha waxaad ogaanaysaa waa meesha centerka qofka bini aadamka uu ka nool yahay. Marka caloosha cuduraa ku dhici kara, Cabdulaahiyow. Cudurada ku dhici kara ayaa waxaa ka mid ah, qofka wuxuu yeelan karaa oo weliba ay ku bilaabataa sida u badan tahay dadka dibadda jooga aan ku aqaanaa, aan ku garan jiray, kuwa dalka joogana waa lamid, laakiin nervous intaad naqato, stress markuu ku galo oo ay murug ku gasho, gaaskaa badanaya, caloosha ku xanuunaysa. Marka meeshaas horta ka bilowdaa. Markuu meesha ka bilowdo wuu sii soconayaa. Marka muxuu sameynayaa? Ulcer wax la yidhaahdo sameynayaa, nabar buu sameynayaa. Marka nabar hadduu sameeyo waa markii aad gaarto waaye xaal adag aad gaarto. Maxaad gaaraysaa? Nabarkaas markuu sameeyo cuntana ma cuni kartid, gaajana uma adkeysan kartid, gaajana uma adkeysan kartid, cuntaad rabtaa, markaa cuntana calooshaa ku xanuunaysa. Waa nabarka sida lagu garto iyo waxaa la yidhahdaa gastritiska badi lama yaqaan. Marka waxaa kaloo keena oo cuduradaas keena, Cabdulaahiyow, cuntooyinka qaarkood oo take awayga waxaa la yidhahdo dibadda maaragta cuntooyinka lagu sameeyo la gato. Waxay leedahay cuntadii intaad maalinkaas oo dhan la gado, wixii haro talaagada la gelinaya, maalinka xigtaa lagu kuleynaya, lagaa gadaya, haddana wixii haro haddana maalinka saddexaad lagaa gadaya, wiig dhan asaa lagu goodaya. Waxaa samaysmaya bahalaa ka samaysmaya meesha la yidhahdo H pylori bacteria iyo campylobacteria wax la dhaho. Marka cudurkaas uu caloosha galo waa dhibka. Marka haddana calool xanuun ku imaanaysa, dibiro fara badan, hawo fara badan, waxbaa igu isoo buusmaya, waxbaa isoo buuranaya, adiga waa wareereysaa. Marka caloosha markaas aad mataqaanaa bacteria ku galo, mar walbaaba hawo aan dhammaanayn, buuso fara badan iyo caloosha oo iska kacsan iyo cuntadii aadan cuni karin, appetite aadan qabin. Marka maxaa dhacaya? Caloosha markii ay cudurkeeda uu xoogaa bato, beerka iyo xamiitada iyo ganacay u dhacaysa, waa wareegaysaa. Maxaa dhacay dheh? Markiiba iyadii ay qadyaan gaarto waxay saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa dhacay? Afartaas way wada shaqeeyaan, caloosha, beerka, xamiitada iyo ganaca, intaas way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn baa ka dhexaysa 24 saacadood. Mid hadduu dhibaato gaaro, kan kale saameyn buu ku yeelanayaa. Horta caloosha waa centerka. Kuwa kale hadday dhibaato qabaan, caloosha mar kasta waa saameyn bay ku leedahay. Laakiin haddii caloosha laga hayno, kuwan mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddexdaba ayay saameyn ku yeelan kartaa. Marka cudurka caloosha la sheegaya wax fudud ma aha. Hadda shalay toole nin meeshan iigu yimid, Maraykanku ka yimid, waxa uu ku leeyahay caloosha laga hayaa, meel aanan tegin male, meel aan iska daaweyn male, aniga waa rafaad baa haya. Intaas takhaatiirta uu tegayo waxaa focuskiisa la saarayaa ama xoogga laga saaraya caloosha, caloosha, daawo caloosha, daawo caloosha. Ninka shalay toole baaritaan aan geliyey, inkastoo Soomaalida ay jecleen maaragtay baaritaan in la geliyo, ma jecla. Baaritaankan waa kan ugu muhiimsan, Cabdullaahi, ugu muhiimsan in la sameeyo. Baaritaankii aan sameeyey, afartii aan ka fiiriyey, beerka iyo ganaca iyo xamiitada aan ka fiiriyey iyo caloosha. Beerkana waa laga hayaa, xamiitadana waa laga hayaa, ganacana waa laga hayaa, calooshana waa laga hayaa. Intii haddana caloosha unbaa focuska laga saaray. Shalay ayaan ku bilaabay maaragtay ganaca iyo xamiitada iyo inaan dawadiisa aan bilaabo. Waxaan rajaynayaa 10 beri gudaheedna ninkaas inuu wax xanuun ah Alla abuurtay uuna qabin, hadduu Alla idmo, Ilaahay dawa haddii uu soo dejiyo. Marka caloosha waa muhiim, laakiin maaha caloosha keliya focuska in la saaro. Takhtarka markaa u tagto tiraada caloosha laga hayaa, haddee isagana waa wax la fahmi karo, caloosha unbuu kaaga shaqaynaya. Maxaa dhacay? Khibrad bay u baahan tahay lafteeda in la garto intee baa la fiirin karaa, maxaa la fiirin karaa, khibrad bay u baahan tahay. Calooshii unbaa focuska la saaraya. Dawooyin maaragtay saddex saddex xaba oo kit la yiraahdo ayaa lagu soo xaabiyey marar badan, waxna igama taray ku leeyahay, tacbaan baan ahay, waa rafaadsana. Marka waxaad ogaanaysaan baaritaanka horta waa muhiim. Calooshana mataqaanaa qofka bini aadamka waa meeshuu ka nool yahay. Caloosha hadduu ka jiran yahay dhibaatadiisa aad bay u weyntahay. Marka horta waa midow, waa taas. Midda labaadtii aan ku sheegay, stress fara badan, gaas badan buu sameynayaa. Gaaska hadduu bato.
Gaaska kor buu soo aadayaa, qababac qababac. Marka laabjeexa waxaan dhahno reflux esophagitis ayaa afqalaadka lagu yiraahdaa, ayaa ku imaanaya laabjeex iyo adiga dhan aad gubanayso, aadan seexan karin haddii aad seexato bahasha. Waa dhibaatada kale. Dhibaatada Soomaalida aad iyo aad, aad iyo aad ugu fara badan oo caloosha ka soo gaarta waxa ay ka yimaadaan si u badan yihiin, habeenkii bay waqti dambe wax cunayaan, waa ku seexanayaan. Caloosha marka ma karto, ma ka shaqayn karto. Waxayna u baahan tahay caloosha cuntada markaad ku shubto muddo ay ka shaqayso, sidii wash mashiinka maaragtay ee dharka dhaqaya oo kale u dhaqaysaa, bababababababab, wixii bay kala meeraysaa, ay kala nidaaminaysaa, ay kala bixinaysaa. Marka haddii adi markaad cunto adoo caloosha ku buuxda aad sariirta fuusho, ma ka shaqayn karto caloosha, way shaqada way dhigaysaa, subaxii dibiraa kusoo kacaysaa. Laftigeeda cudur buu leeyahay, ulcerkuu sameeyaa, gastritiskuu sameeyaa. Marka intaasoo problem ayaa ka imaan kara.
Doctor, cuntooyinka lagu badiyey cusbada ama saliidda iyo waxyaabahaas lagu badiyey oo dadkeena aad ay u isticmaalaan, iyada laftigeeda saameyn ma ku yeelan kartaa cuduradan ku dhaca caloosha?
Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, su-aal aad iyo aad wanaagsan, weliba Soomaalida qusaysaad ka hadlaysaa. Haa, saliidda markay badan tahay, saliid fara badan ay jiro, caloosha kama shaqayn karto. Saliidda waa culays tahay, culays waa, ma ka shaqayn karto. Waxay u baahan tahay caloosha biyay u baahan tahay xoogaa, saliidan inuu yar yahay. Haddii biyahaas aad cabto, saliidan ay yar tahay, way ka shaqayn kartaa. Laakiin haddii saliid ay badan tahay, wixii baa kugu soo dilqaya oo soo dhaqanaya, dhibaatay u keenaysaa caloosha, xataa ma ka shaqayn karto, sidii la rabay uma shaqayn karto. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, caloosha markay cuntada ku dhacdo, waxaa jira hormoono badan oo pancreaska kasoo baxo, oo xamiitada kasoo baxo, oo kasoo baxa beerka, oo lagu soo shubo caloosha. Pancreozymin iyo waxyaalo mataqaanaa badan ayaa jira kusoo shubmaya, iyo pancreatin iyo kusoo shubmaya oo lagaga shaqaynayo. Kuwaasoo dhan markii fatka uu badan yahay ma ka shaqayn karaan, sidii la rabo ma u shaqayn karaan. Dibiradii iyo calooshii dhibaato culays fara badan baa kaa gaaray.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa rajeynayaa sida wanaagsan ee sharaxaadda aada nooga siisay cudurada ku dhaca caloosha. Dad badan aan rajeynayo in ay talooyinkaasi ay dhaxalgalka ay qaadan doonaan. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka aad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaaga imanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo ku sugan wadankani Kenya. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaas dheer, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaa isbitaalkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi iminka uu ku sugan yahay. Ayaa waxa uu sanadadii ugu dambeeyey uu dadaal ugu jiray inuu u adeego dadka Soomaaliyeed si uu waqtigiisa qaaliga ugu huro dadkiisa Soomaaliyeed. Waana rajeynaya dad badan oo caafimaadka inay ku dadaali doonaan, talooyinka dhakhtarkana ay qaadan doonaan. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay oo aad ku sugan tahay magaalada Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalka, waxauna ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada kaga muuqda. Sidoo kale, isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, waad gaari kartaa haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho haddii aad u baahan tahay. Sidoo kale dhakhtarkana waa lagula soo xiriirinaya haddii aad gaarto isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddii aad sidoo kale ku sugan tahay gobolada Kenya ama wadamada u dhow dhow ama magaalada Nairobi, way kuu fududahay inaad soo gaarto isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Si lagu hago ama faahfaahino oo buuxa aad u hesho, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada kaaga muuqda. Haddii aad fahmi weysid halka uu ku yaalo, waxaa ku hagaya oo mar walba diyaar u ah dadka Soomaaliyeed waqti walba 24-ka saacadood. Nambarka shaashada kaaga muuqda ayaad wici kartaan oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys waxay diyaar idinkugu yihiin inay mar walba idiin adeegaan. Nambarka shaashada kaaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa haddii ay ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street.
Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha. Qeybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay, waxaad dib uga daawan kartaa isagoo barnaamijkaasi oo dhammaystiran baraha bulshada aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Somali Cable, halkaasi oo aad ka heli karto barnaamijyo kala duwan oo dhakhtarku uu talooyin badan uu ku siinayo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa. Waxaana isbitaalkan uu noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Kenya ama magaalada Nairobina, waad soo gaari kartaa oo dhakhtarku hadda waa uu ku sugan yahay. Fursadaasina waxaan rajeynaya dad badan oo horey u rajeynayay in dhakhtarku mar kale uu kusoo laabto magaalada Nairobi inay ka faa'iideysan doonaan. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama gobolada dalka Soomaaliyana, waad gaari kartaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarkana, waa lagula soo xiriirinayaa oo dhakhtarku halkan isagoo ku sugan ayuu wax walbo aad u baahan tahay ka qabtiraya haddii ay karaal noqdo. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi iyo Muqdisho, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Doctor, mar kale aan dib isugu soo laabano. Aad umahadsan tahay sida kooban aan barnaamijka noogu sharaxday cuduradan ku dhaca caloosha. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, baahala ma galaan caloosha? Dad qaar waxaa jiraan dhahayaan caloosha baahala iga galay, sidee ku yimaadaan marka hore?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Bahalada 99% adiga laftigaaga cunaya oo gudaha gelinaya, si kastaba ha ku galaan. Sidaan hore u sheegay, cuntooyinkan take away la yidhaahdo oo meelahan laga helhelo ama Yurub aan ku naqaanaa dibadda laga gato oo guriga loo qaato, kuwaas horta ayaa ugu badan. H pylori bacteria, Campylobacteria wax la dhaho ayaa laga helaa, E. coli wax la yidhaahdo.
Marka sida kale uu u imaanayana waxa weeye marka ay gacantaada intay wasaq ayadoo tahay aad wax intaad aragto aad qabato aad cunto, ama fruits ah ama ah maaragtay buskud ama wax lamida intaad qabsato aad cunto, gacantaada oo wasaq ah ayaad ku gelinaysaa. Horta adiga unbaa geynaya meesha loo baahan yahay, adigaa geynaya. Marka bahaladaas way galaan oo caloosha aad iyo aad bay u galaan. Pseudomonas aeruginosa wax la yidhaahdaa gala, waxaa gala E. coligaasi mataqaanaa, H. pylori bacteria, Campylobacteria, kuwa la yidhaahdo enterococca jira mataqaanaa, oo mataqaanaa iyaga laftigooda enterobacteria la yidhaahdo, caloosha weliba mindhiciraha iyo ku saabsan oo aan ka hadli doono hadduu Alla idmo, iyagana meeshaasay galaan. Marka cudurkan ma aragtay bacteria la yidhaahdo, qofka bani aadamka asaga ayaa gacantiisa ku raadsada. Waxa aan sanka aad ka qaadanayso mooyaane oo aad ka soo neebsanayso sidii viruska hadda laga hadlayo iyo waxyaalo la mid ah, laakiin inta caloosha gala adiga unbaa geynaya, gacantaadaad ku geysanaysa.
Doctor, waxaa jira dad inta badan aan cuntooyinka waqti ku qaadan oo laga yaabo inaysan quraacan, ay qadeeyaan, cashadana waqti xilli dambe ay cunaan oo kale. Iyaga laftigooda cuntooyinkaasi kala duwan oo waqtiyada kala duwan la cunayo, bal ka waran iyada laftigeeda.
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa mar labaad inaan ku ihahdo maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican, Soomaalidayna qusaysaa. Tan ugu dhib badan oo caloosha dhibaato fara badan gaarsiinaysa taasa ka mid ah. Maxaa dhacay de? Subaxii intaad soo kacdo haddaad wax cunin, caloosha ayadaa is cunaysa. Duhurkii xoogaa intaa cuntay, haddana habeenkii waqti dambe intaa cunta aad ku seexato, dhib fara badan baa kaa gaaraya caloosha, culeys badan bay yeelanaysaa. Marka gastritis kugu dhacaya aad u xun, weliba gastritis caloosha dhan baa gubanaysa oo aad ka noolaan karin. Maaragtay calooshan haddii mar lagaa qabto, adiga ma noolid mana dhiman. Markii caloosha lagaa qabto, garbahaasaad dareemaysaa, intaasaad dareemaysaa daal fara badan, ma dhaqaaqi kartid, halkaasaa lagaa qabsanayaa. Adiga waxa waaye waad dareemaysaa ninkaagan qofkaagan inaadan in cudur uu kugu jiro. Maskaxiyanna xoogaa buufisna waa ku gelayaa, weliba caloosha mujeeda waxa waye buufis xataa ku gelaa. Marka halkaas laga xagee laga haystaa, ma wax cudur xun baan qabaa, balaayo miyaan qabaa, adi waa wareeraysaa, wareeraa ku gelaya.
Hooyooyinka uurka leh bal ka waran, iyaga laftigooda cudurro ku dhici kara ma jiraan caloosha?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Cudur qof kasta ayaa ku dhici kara oo bini aadam oo nool. Waxay ku xiran tahay cuntooyinka, sidaan hore u sheegnay, cuntooyinka aad cunayso iyo saa u nooshahay. Laakiin waxaa khaas u ah dumarka uurka leh reflux waxa la yidhaahdo. Reflux waxa weeye laabjeex ayaa khaas u ah. Maxaa keenaya? Calooshii ayaa cunugii riixaya. Markuu riixo way soo tufaysaa, marka bannaankay usoo tufaysaa. Tufitaanka ay tufayso marka wuxuu imaanayaa halkan maaragtay guriga meesha maraya laabjeex. Marka adiga markasta joogto ah dadka uurka leh taasay u dheeryihiin oo dadka kale kaga dheeryihiin.
Doctore, haddii dad ay u baahdaan in tubooyin caloosha laga geliyo, idinka ma samaysaan isbitaalkan?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ahaa. Waa sameynaa. Soomaalida inkastoo ayna jecleen baaritaan, ma jecla, sidaan hore kugu sheegay. Waa sameynaa, aniga lafteygaa sameeya tubada caloosha la geliyo, gastroscopeka la yiraahdo, kan xagga dambe la geliyo, colonoscopeka la yiraahdo, kulli waa sameynaa halkan. Weliba waxaan inta ku haynaa makiina kaloo khaas ah oo la yiraahdo colon hydro oo caloosha lagu dhaqo laftigeed waa haynaa. Kuwaasoo dhan oo aan laga helin meeshan Nairobi hadda sidaan maqlay hal meel keliya ay laga helaa, waa Aga Khan ayaa laga helaa. Annaga iyo Aga Khan keliya haynaa ta caloosha lagu dhaqo. Marka laftigeed faa'iido weyn oon Soomaalida rabna inaan u gaarsiino wayaan mataqaanaa waxyaalo casri ah oo dibadda, weliba Jarmanka oo soo sameeyey, Jarmanka ayaan ka keenay qalabadaas oo dhan waa haynaa. Kuwaas oo dhan waa lagu baari karaa, laakiin Soomaalida ma jecla baaritaankaas, ma jecla. Marka bahashina dee ma fududa, ma iyagana ma jecla, laakiin waxaa lagu qasban yahay in la suubiyo, waa lagu qasban yahay.
Adaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan oo aad siinayso dadka cudurka caloosha ku dhaca qaba iyo sidoo kale dadka kuu baahan ee raba inay ku yimaadaan in muddana ku raadinaya ee ku sugan Kenya, ee mar walbana soo wacayay ama isbitaalka soo wacayay ama anagana soo wacayay ee adiga kusoo raadinayay? Maxay tahay taladaada ugu dambeysa?
Cabdulaahi, marka hore, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan aad iyo aad ugu mahadceliya ayaan rabaa. Maxaa dhacay de, fursad xoog leh ayaad na siinaysaan annagoo wadajir inaan ummadda Soomaaliyeed Wacyigelin iyo talo dhakhtar aan siino. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, caloosha waa meesha qofka bini aadamka uu ka nool yahay. Cunta fara badanna ha cunin, cunta subag badan, cunta shiilan iyo cuntadaasna iska ilaaliya. Caafimaadkana ha lagu dadaala leeyahay. Soomaalida meel kasta ay joogto adduunka dacdadeeda, caafimaadka ha lagu dadaalo, taasaa wax walba ka muhiimsan. Caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad mahadsanta adigana waqtiga ee qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa oo mar walba aad kusoo bixiso barnaamijkan si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha. Waxaana u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi iminka uu ku sugan yahay, ayaa ummadda Soomaaliyeed mar walba waxa uu diyaar ugu yahay inuu tala caafimaad uu ka siiyo. Wuxuu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada Ten Street iyo isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo u baahana uu soo gaari karaa isbitaalka. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga marmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, sida dhakhtarkuba hore uu noogu sheegay, oo laga heli karo qalabyo kala duwan oo dabcan xitaa ay ku yar tahay in East Africa laga helo qalabyadaasi. Marka la fiiriyana wadankani Kenya ama magaalada tan Nairobina oo isbitaalka labaad uu yahay oo laga heli karo qalabkaasina, dad badanna aan rajaynayo caafimaadka ay u aadi jireen wadamada dibadda inay uga maarmi doonaan howlaha caafimaad ama qalabyada kala duwan oo dhakhtarku uu keenayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo si casri ah loo qalabeeyey. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi diyaar idinkuga ah dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarkan, waa lagula soo xiriirinaya. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaan telefonka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkiina waa naga intaa. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idin socodsiinayay. Dhanka talasiintu waa dhaktarka caanka Dr. Cali Muaweys, dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Elias Raja, anigoo Cabdullahi Axmed Cali. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.